Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaankana waxaa haysta weli kooxda Real Madrid iyo tilaabada xigtay qaadaas kadib markii ay ku dhawaaqday inay kala tagaan Karim Benzema. Haatana shabakada caanka ee The Mirror waxay soo daabacday ciyaartooyda kooxda Madrid u diyaarsan oo ay badal kaga dhigi karaan Benzema. Sidaan ka warqabna, Benzema waa legend weyn oo 14 sano kooxda Madrid u ciyaaraa, guulo dahabiya la gaaray. Way adagtahay booskiis in la buuxiyo, laakiin Los Blancos tilaabooyin kala duwan ay xagaagan qaadayaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Targetka ugu weyn kooxda Madrid waxay tahay gacanta inay kusoo dhigaan super Harry Kane oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs. Sidoo kale Spurs waxay duldhigaan 100 milyan oo pound. Real intaas kaliya culeys uguma eka, xitaa waxaa laga rabaa Hazard iyo Asensio iyo Mariano Diaz ay fasaxeen, taasoo ay ka dhigantay afar position ayaa dhanka weerarka dabcan ku banaan ama firaaq ka ah, waa inay buuxiyaan. Marka Harry Kane keligiis kooxda Real Madrid ma dooneyso. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan markii la fiiriya ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Osimhen oo weerarka ka ciyaara kooxda Napoli. In ka badan 150 milyan oo euro ayaa dultaalo. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan 20 jirka weerarka ka ciyaara Atalanta, xulka Denmark ee lagu magacaabo Rasmus Hojlund oo Serie A Talyaani ka dhex muuqdo. Dhinaca kaleetana Kai Havertz oo ka tirsan kooxda Chelsea wuxuu safka hore kaga jiraa liiska ciyaartooyda Real Madrid xagaagan baadigoob adag u galayso inay gacanta kusoo dhigto, waxayna ku heli karaan ku dhowaad 100 milyan oo euro. Roberto Firmino asigana si free ah lagu heli kara Liverpool macsalaameye. Ninkan waa dabcan haliye, sidoo kale top five leagueska in muddo ka qaraabanaya. Real Madrid waxaa le Firmino ma dhaafi doona si ay kaga faa'iidaystaan. Dhowaanahana Madrid caanayba ku tahay free players inay soo qaataan, markii Rudiger iyo Alaba iyo shakhsiyaad kale gacanta kusoo dhigeen. Waxaa kaloo Madrid u diyaarsan ciyaaraanka lagu magacaabo Joselu, waa kooxda Espanyol amaah kaga soo qaadanayaan, kaasoo waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, dabcan kooxda Espanyol maadaama heerka labaad ay ku laabteen, Madrid ay mushaarkiisa bixin doonto, ka faa'iideysan doonto. Marka Firmino iyo Joselu u baday inay si bilaash ku qaataan, kuwa kaleetana laba ka mid waxaa laga lacag adag inay kasoo bixiyaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Real Madrid yaa u keeni lahadeen maadaama Benzema uu ciwaanka weyn qaadan, laakiin boosashanada ka banaan dhanka weerarka waa ilaa afar. Asensio iyo Hazard iyo Diaz waa baxeen. Marka saddex ilaa afar ciyaartoy kasoo dhexul liiska ciyaartoydan shabakada caanka ee The Mirror ee soo daabacday oo Los Blancos lala xiriirinaya. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ninka lagu magacaaba Jesus Navas ayay UEFA u doorteen laacibka ugu wanaagsan tartanka Europa League ee dhowaan soo idlaaday. Wuxuu qaatay Europa League Player of the Season. Waa haliye kaasoo kaalin weyn ku lahaa kooxda Sevilla inay ku guuleystaa markii toddobaad taariikh ahaan tartanka Europa League. Marka dabcan Navas ayaa ku guuleystay laacibka Europa League ugu fiicnaa kaasoo dhowaan soo idlaaday. Waa haliye, sidoo kaletana kamid a ciyaartoyda dabcan taariikh ahaan tartankan ugu guulaha badan. Tira ilaa afar jeer ayuu Sevilla kula guuleystay Europa League. Sevilla si ay koobkan u qaadaan Juventus iyo Man United iyo Roma iyo kooxa badan oo caane ayay ka takhaluseen. Sidoo kale UEFA waxay ku dhawaaqday kooxda ugu wanaagsan tartanka Europa League Team of the Season. Kooxdana dabcan markii la fiiriyo Sevilla koob ku guuleystay waxay ku yeesheen afar ciyaartooy, Romana kama liitaan, afar ciyaartooy ayay ku yeesheen. Dhanka goolaha ugu fiican waxaa loo doortay Yassine Bounou oo goosh u qabta Morocco iyo sidoo kale dabcan Sevilla tartanka ku guuleystay. Difaacyada Jonathan Tah oo Leverkusen u ciyaaray semi final ku haray iyo Chris Smalling oo Roma ka tirsan oo koobka laga qaaday waxaa laga dhigay labada center back. Labada garboodna waa Sevilla, waa Navas iyo Acuna. Dhinaca kaletana qadka dhexe marka la fiiriyo waa Matic oo dabcan Roma u ciyaaray koobka laga qaaday, Ivan Rakitic oo asigana koobka qaaday iyo sidoo kale Pellegrini asiga Roma ka tirsan oo koobka laga qaaday. Saddexleyda weerarka waxaa kamid ah Dybala oo ciyaartii finalka koobka dabcan shabaqa gaara, laakiin nasiib dara koobkii laga qaaday. Marcus Rashford xilli ciyaareedkan lix gool tartankan shabaqa ka gaarsiiyey, waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan. Waxaa la mid ah oo weerar kala ciyaara ninka lagu magacaabo Boniface oo asigana ka tirsan kooxda Union Saint Gilloise oo asigana gool dhalinta isla qaadan Rashford, maadaama min lix gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Waa kooxda sanadka ugu fiican Europa League dhowaan soo ilaaday, Sevilla ay ku guuleysatay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, waxaa laleeyahay dabcan kooxaha top sixka hadda maana waa top seven la dhihi karaa English Premier League xilli ciyaareedka dhawaa ku tartameen ama seasonka soo socda ku tartami doona. Waxaa lasoo bandhigay diyaar garowga ee galaan ciyaaraha pre-seasonka la ciyaari doono si loogu diyaar garoobo xilli ciyaareedka dabcan 2023, 2024. Sidaa darteed waxaa lasoo bandhigay kooxaha caanka ee dabcan EPL iyo kulamada ciyaari doonaan. Arsenal oo kale dhankaasi Major Soccer League waqooyiga America aadayan aan iraahday waqooyiga America tagan, waxay kusoo ciyaaraan kulamo kala duwan. Kulankooda ugu horey 20-ka bisha July waxay la ciyaari doonaan MLS All Stars, dhankaasi dabcan Washington DC lagu ciyaaray. Kulankooda labaad 22-ka July waxay la ciyaarayaan Manchester United, waxaa lagu ciyaaraa dhankaasi New Jersey. Kulankooda saddexaad 26-ka July waxay la ciyaarayaan Barcelona, LA ku ciyaar dhankaasi Los Angeles ay ku ciyaari doonaan. Kulankooda dabcan u diiwaan gashan ee afraad oo jadwalka ugu jirana waxay la ciyaarayaan kooxda Man City, ciyaar ka tirsan Community Shield oo la ciyaari doona 6-da bisha dabcan Agosto. Ilaa hadda marka kulamadan Arsenal u diiwaan gashan saddex kulan ee waqooyiga America soo ciyaarayaan iyo kulanka season ku daha furan doonaan oo FA Community Shield ah. Kooxda Chelsea Football Club oo tababaro cusub loo Mauricio Pochettino maxaa u diiwaan gashan? Ayagana waqooyiga America la aadaan. Kulankooda ugu horreeya 19-ka July waxay la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo Wrexham.
dhankaasi North Carolina lagu ciyaari doonaa. Halka dabcan kulankooda labaad 22-ka July ay wajahayaan kooxda lagu magacaabo Brighton oo isla Premier League ay ka tirsan yihiin, Philadelphia lagu ciyaaraya isla gudaha Mareykanka. 26-ka July waxay wajahayaan kooxda Newcastle, ciyaar dabcan dhankaas Atlanta lagu ciyaara isla waqooyiga America. Kulankooda afaraad ugu dambeeya Chelsea jadwalka haatan ugu qoran waxay la ciyaari doonaa kooxda Borussia Dortmund, isla Chicago ku ciyaar dhankaas iyo gudaha Mareykanka 2da bisha Agosto. Kulamadana haatan Chelsea u diiwaan gashan, wixii kaloo soo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, Liverpool Football Club ayagana ciyaaraha saaxiibtinimo u diiwaan gashan ilaa hadda jadwalka waxaa ugu qoran laba kulan oo keliya, sida dabcan shaaca laga qaaday. Liverpool Leicester la ciyaareen, dhankaasi Singapore ay tagayaan 30-ka bisha July, iyo Liverpool FC Bayern Munich la ciyaari doonaan isla Singapore. Labadan kulan ayay dabcan kalendar ahaan Liverpool shaaca ka qaadeen, laakiin waa qasab kulamo kale inay soo bixi doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester City pre-seasonkooda siduu ka bilaabanaa. Wuxuu ku bilaabanaa 23-ka July, kulanka ugu horey Yokohama ayay la ciyaaraan gudaha Japan ay tegi doonaan dhankaas iyo Tokyo. 26-ka July Man City iyo FC Bayern Munich waxay ku ciyaaraan dhankaas iyo Japan, Tokyo joogaan. Sidoo kale dabcan 30-ka July waxay la ciyaari doonaan Atletico Madrid, tartan saaxiibtinimo leh dhankaas iyo Seoul lagu ciyaaray markii la joogo Koonfur Kuuriya. Halka Man City dabcan markay kusoo laabtaan Yurub ee la ciyaari doonaan Arsenal FA Community Shieldiga 6da Agosto. Manchester United markii aan soo qaadan 12-ka July ay bilaabaan xilli hore bilaabaan ciyaarahooda baashaalka. Kulankooda ugu hore waxay la ciyaari doonaan Leeds United, dhankaasi Oslo kula ciyaaraan gudaha Norway si diiwaan gashan. 19-ka July waxay la ciyaari doonaan kooxda Olympique Lyon, dhankaas Edinburgh ay kula ciyaaraan Scotland. Halka sidoo kale dabcan kadib Mareykanka ay doonaan 22-ka July Arsenal la ciyaaraan New Jersey. 26-ka July waxay la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo Wrexham, dhankaas San Diego kula ciyaaraan isla Mareykanka. Sidoo kale 27 July waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid, Houston ay kula ciyaari doonaan gudaha Mareykanka. 31-da July socdaalkooda Mareykanka waxay kusoo gabageysan doonaan la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund, Las Vegas ayay kula ciyaarayaan. Waa ciyaaraha diiwaan gashan oo haatan soo qaadanayna. Sidoo kale Newcastle xitaa waa soo qaadan karnaa, Champions League usoo baxeen, top four ku dhamaystay. Rangers ee kulankooda kuwaad la ciyaarayaan 18-ka July, dhankaas waxay boqonayaan Glasgow iyo garoonka Ibrox Stadium. 23-ka July waxay la ciyaareen Aston Villa, Philadelphia Mareykanka ay aadayaan. 26-ka July waxay la ciyaari doonaan Chelsea, isla gudaha Mareykanka kula ciyaarayaan Atlanta. Halka sidoo kale markii la fiiriyo 28-ka July ay la ciyaari doonaan Brighton, New Jersey kula ciyaari doonaan. Tottenham Hotspur waxay ciyaareed qarow ku dhahan qaateen, diyaargarowga soo noqon doona kooxdan xitaa weli macalin loo magacaabo, laakiin jadwalka ciyaaraha hadda waxaa u diiwaan gashan markii aan firno kulankooda ugu soo horay West Ham United la ciyaarayaan, dhankaasi dabcan Perth Australia kula ciyaari doonaan. Leicester City la ciyaari doonaan, Bangkok kula ciyaarayaan sida diiwaanka. 18-ka July waa West Ham. 23-ka July waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Leicester. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan 26-ka July kooxda Rome la ciyaari doona, dhankaas Singapore ayay kula ciyaaraan. Waa kulamada ilaa iminka u diiwaan gashan kooxaha top 7-ka EPL oo aan soo qaadanay xilli ciyaareedka dambe diyaargarow u geli doonaan kulamada ciyaari doona. Ogaadana qaarkood kulamadan waxaa laga isbedela ku dhici karo, kooxaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa kulamo dheeraad inay ku dhawaaqaan hadba markii waqtigu uu soo dhawaado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkeeda daawadayaasha qabada. Ninkii N'Golo Kante waxaa le haatan lacagta Sacuudi Carabiya doonaa, sababta waxaa la sheegay mas'uuliyiin ka socdaan kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan Al Ittixaad ayuu kulan la qaadan doonaa. Waa dabcan sida haatan lasoo daabacayo. Sidoo kaletana Kante qandaraas kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay dhamaadka 30-ka bishan Juun. Marka Kante asigana waxaa le lacagta Sacuudi Carabiga doona, waxayna u badantay lacag fara badan in la siin doono. 32 jirkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Chelsea sanado badan usoo xamalayeen, laakiin haatan dhaawaciisa batay, wuuna iska tegi doonaa si u badan tahay oo Al Ittixaad ayuu ku biirayaa. Dhinaca kaletana kooxda Arsenal wadaxaajood waxay la bilaabeen haatan waxaa le ninka lagu magacaabo Joao Cancelo wakiilkiisa, waxayna kala hadlaan sida suurtagalnimada ku qaadan lahayn. Artetan waxaa diyaar ka ah inuu baxsho 60 milyan oo pound lacagaha Man City ay ku dooneyso Boortaqiiskan garbaha ka duula daafaca ka ciyaaro. Saa darteed Jorge Mendes iyo Gunners wadaxaajooda u socdo, waxayna u badan tahay 90 jirkan uu kusoo laaban doono gudaha English Premier League, asigoo xilli ciyaareedkan haatan soo idlaaday qeybihiisa dambe kooxda FC Bayern Munich si amaah ku aaday, sida haatan shabakada Give Me Sport ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kaletana oo aad iyo aad u xiiso badan waxaa leeyahay ninkii odaga ahaa dabcan Fred Manchester United uu isaga tagayaa kadib markii uu dareemay ciyaaraankan Erik ten Hag inta badan inuu keed ku hayo. Starkan niyadjab ayuu kooxda United ku macsalaamay haatan shabakada Express kadib markii laga qaaday FA Cup-ka. Saa darteed Fred wuxuu dalban doonaa xagaagan kooxda Manchester United in iska fasaxdo. Sidoo kaletana ciyaaraankan waxaa leeyahay waxaa dabagal gaara ku haysa naadiga Fulham oo London ka dhisan. Sidoo kalena waxaa dhankaasi marka la fiiriyo gudaha Talyaaniga kooxaha Roma iyo AC Milan ayaa u gacan hatinaya Fred, oo waxaa la waayihiisii Manchester United waxay u badan tahay inuu soo idlaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee Jose Mourinho albaabka waxaa ka xirata kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain kadib markii macalinka rabshad uu sameeyey garsoore Taylor uu dabcan aflagaado u geysta weerar ku qaada finaalka Europa League. Waxaa la leeyahay mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Jose way ka niyad jaban habdhaqankiisa. Saa darteed haatan shabakada caanka lagu magacaabo Foot Mercato waxay leedahay Paris Saint-Germain macalin waxay ka dhigan doonaa Julian Nagelsmann.
Waxay iska dhaafeen ninka lagu magacaabo Jose Mourinho oo qandaraaska Roma uu kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka dambe June 2024. Jose wuxuu rabaa kooxda Roma inuu isaga tago, optionkiisana wuxuu ku biiritaanka Paris Saint-Germain. Waxayna hore u wada hadleen agaasimaha Paris Saint-Germain Luis Campos oo isku dal yihiin, laakiin hadda waxaa le mas-uuliyiinta Paris Saint-Germain Jose gebi ahaanba way iska dhaafeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.